Garsooraha Soomaaliyeed ee heerka caalami Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa caawa taariikh cusub oo aan caadi ahayn ka sameynaya kubadda cagta Yurub, isaga oo garsoore ka noqonaya kulanka weyn ee UEFA Super Cup, kaas oo lagu qabanayo magaalada Salzburg ee dalka Austria, iyadoo ay isku wajahayaan labada kooxood ee ku guulaystay tartamada waaweyn ee UEFA ee kale ah PSG iyo sidoo kale Aston Villa. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo ku faraxsan guusha iyo taariikhda aan caadiga ahayn ee caawa uu sameynayo garsoore qaran Cumar Cabduqaadir Cartan, muuqaalkan share garey, meel fog gaarsii, aragtidaadana nala wadaag. Garsooraha Soomaaliyeed ee heerka caalami Cumar Carte ayaa caawa wacdaro ka dhigaya kubadda cagta Yurub, isaga oo dhexdhexaadinaya finalka UEFA Super Cup ee u dhexeeya kooxaha PSG iyo Aston Villa. Garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan taariikh aan caadi ahayn ayuu caawa samayn doonaa, waana guul weyn oo uu isagu gaaray. Cumar Carte wuxuu noqonayaa garsoorihii ugu horeeyey ee aan Yurub ka soo jeedin ee loo igmado inuu dhexdhexaadiyo kulanka UEFA Super Cup, taas oo ka dhigaysa dhacdadan mid xusuus gaara ku leh taariikhda garsoorka kubadda cagta. Sidoo kale Cumar Carte wuxuu noqonayaa garsoorihii ugu horeeyey ee Afrika ka soo jeeda ee kulankan weyn loo dhiibo. Waxaa taas ka sii weyn in garsoore Cumar Carte uu noqday garsoorihii ugu horeeyey ee 2 bilood ka hor lasii iclaamiyo kulanka uu qabanayo ee finalka. Taariikhda ma dhicin. Fursaddan weyn ayaa sare u qaadaysa magaca Soomaaliya, iyadoo garsoore Soomaaliyeed uu helay kalsoonida hay-adaha ugu sarreeya kubadda cagta Yurub si uu u maamulo kulan ay ka qaybgelayaan kooxaha ugu magaca weyn qaaradda. Garsoore Cumar Carte, sidaa la wada socotaan, hadda wuxuu yahay garsooraha ugu caansan adduunka oo dhan. Markii Maraykanka loo diiday inuu galo, wuxuu helay taageero aan caadi ahayn waddan kasta, meel kasta adduunkana magac ayuu ka sameeyey, garab istaag xoogganna waa uu helay. Guushan uu hadda gaarayna waxay muujinaysaa horumarka uu sameeyey Cartan sannadihii lasoo dhaafay iyo sida uu uga mid noqday garsoorayaasha Afrika ee awoodda u leh inay ka shaqeeyaan kulamada heerka ugu sareeya ee kubadda cagta caalamka. Cumar Carte sidoo kale garsooraha ugu wanaagsan Afrika ayuu noqday, ilaa iyo haddana uu yahay. Afrika oo dhana ku faanaysa, Soomaaliya ku faanaysa, adduunka oo dhan ayaana ku faanaya garsoore qaran Cumar Carte. Cumar Carte waa 34 sano jir, wuxuuna ku jiraa liiska garsoorayaasha caalamiga ah ee FIFA uguna caansan tan iyo sanadkii 2018-kii. Sanadkii 2025-kii ayaana loo magacaabay garsooraha ugu fiican Afrika, isaga oo noqday mid ka mid a garsoorayaasha ugu sarreeya qaaradda Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Waxaana sidoo kale muddadii uu ku jiray garsoorka uu dhexdhexaadiyey kulamo badan oo heer caalami ah.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Si kastaba, guusha Cumar Carte ayaa si gaar ah muhiim u noqonaysa marka la xuso dhacdadii dhowaan ka horeysay ee uu ku waayey fursaddii uu kaga qaybgeli lahaa Koobka Adduunka 2026. Koobkaas waad ogtihiin, sanadkan koobkii ugu xumaa ama koobkii adduun ee ugu liitay ayuu ahaa, kadib markii Maraykanku uu diiday inuu dalka galo, inkastoo uu haystay fiiso sax ah. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaana xilligaasi ku sababeeyey go'aanka walaac la xiriiray xaqiijinta xogtiisa, halka FIFA ay markii dambe xaqiijisay inuu ka qaybgeli karin tartanka. Laakiin Cumar Carte adduunka oo dhan ayaa wata. Ma jiro garsoore maanta ka caansan ama yacni gaari kara marka xaqiiqda laga hadlo. Sidee u aragtaa adiga kulanka caawa uu dhexdhexaadinayo ee soo gelaya 4ta saac? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalkana share gare.